Dabaaldegayno saxaafadda Somaliland. Runtii saxaafadda Somaliland anugu mahad gaara baan siinayaa, sidii odayaashii iga horreeyeyba ay aada iyo aada uga mahadnaqeen. Saxaafaddu waa muraayad saddex dhinac leh. Dhinaca shacabka laga arkaa, dhinacna xukuumadda ama dadka maamulka ku jiray hoggaanka, dhinaca kalena waxaa inaga daawadaa shucuubta kale ee caalamka ku nool. Awood markaa waxa bixiya dowladnimada shacabkaa bixiya, laakiin awoodda marar badan waa lala lumaa. Waxyaabaha soo celiya saxaafaddu koobay ka mid tahay, waayo soo bandhigiddaa la soo bandhigayo wixii qaldamaa waa waxyaabaha soo celiya marka awoodda lala lumo. Xukuumadda maanta talisa, iyadoo aanay lacagi ka gelin, saxaafaddu hiilkii ay u galeen Milowyacaddo ilaa Ceerigaabo waxay ahayd wax aan la qiyaasi karin. Waxay ahaayeen diyaaraddii ay u soo raaceen inay madaxtooyada soo galaan. Maalintay kursiga fadhiisteen, idaacaddii iyo TV ay ka caban jireen ee xukuumadda oo ay weliba lacagtii u kordhiyeen si ay ammaantooda iyo uga sheegaan wixii ay brobagand fidinayaan, oo ay gaadhsiiyeen dhowr milyan, way ku fillaan weyday. 3 sano ayaa halkan laga sheegay in xukuumaddu ay heshay honeymoon ama xilli aan cidina mucaaridin, hadday xisbiya tahay iyo hadday saxaafad tahayba. Waxay xejin laayihiin markii ay dadkii ay ku soo baxday dhibaatadii iyo dulqaadkii ee ay gaadhay inay dadku sheegaan siday u egyihiin ama muraayaddii xukuumaddu halka ay marayso. Haddaad imika hor fadhiisato TV-ga Milowyacaddo ilaa Ceerigaabo, halkii awal looga hiilinayay xisbiga Kulmiyey hoggaankiisa, waxaa maanta isgaadhsiisan qaylada shacabka. Shacabku waa kii shalay hiiliyey, saxaafaddu waa tii shalay hiilisay, maantana way hiilinayaan saxaafaddu. Waxay u hiilinayaan shacabka Somaliland. Waxaa hubaal ah dowladdii aynu ka soo go'nay ee burburtay, waxyaabihii burburiyey inay dhammaantood maanta aynu hoos yaallaan haddaynu Somaliland nahay. Waxaan hubaa in xasuuq dhici lahaa haddaan saxaafaddani jirin maanta. Waxaa qura ee lagaga badbaadaya in dadka la isku xidhxidho waa saxaafadda shacabkuna daba taagan yahay ee la leeyahay wada. Anugu waxaan leeyahay waa run, waynu uga lexjeclo badan nahay kuwa maanta talinaya dalka. Kuma waxa weeye hal banaanbaxaynu isugu baaqno ay ku sugan tahay, been maaha, waan aaminsanahay taa. Laakiin dulqaad aynu muujinayno iyo lexjeclada aynu hayno darteed baa dib looga joogaa. Farxaan Xaaji Cali shalay markuu guriga furaa carruurta kale dhex baxayuu iskaga baxayay, dee wuu karayay wax badan, laakiin wixii la rabay wuu diiday inuu sameeyo. Habeen ka hor baan anigu TV-ga ka saxaafadda waxoogaa siiyey oon idhi xukuumaddu markay aragtay in caalamkiina na qasbayo, shacabkiina qasbayo, in doorashadii khasab tahay, waxay raadinaysaa wax ay shacabka isaga hor keento. Tii un bay ka mid tahay arrinta Farxaan, kuwo kalena wayna soo marayaan. Shacabka waxaan leeyahay ha la digtoonaado, ha la adkaysto. Dee wixiina soo dhaafay loo adkaysan waayo waa la isku badheeri. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.